Baxayaa habeenka kuugu horeysa ee qabriga la gala aad buu u adag yahay. Qof Ilaahay u naxariistay unbaa ka badbaadaya, laakiin mar bardow mar kasta waa la iscantugaya. Kii ummad inta dhibayna warkoodaba daaba. Hobolada Waa Beri mar labaad inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, annaga dhanna samir iyo iimaan saadiqa. Waalidiinteen intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad. Fanaankaas hadda waa fanaankaas. Tacsidu, geeridu iyo farxaddu labadaba waa isdhinac taalla. Ilaahay qaaliquraxmaankaabaa ugu talagalay. Waxaan celin karnaa ma ahan. Dhinac waa ka farxad, dhinacna waa ka oohin. Oohintana Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay kuwa garta uu Ilaahay naga dhigo. Farxaddana Ilaahay baan ugu mahadinaynaa Ilaahayna siiyey. Labadaasaa loo qaybsamayaa. Waxaan halkaan si qaasa uga salaamayaa wiilkaa BK ah iyo fanaaniinta waa salaamaya. Xafladda Puntland sanad guuradeeda na hambalyaan leeyahay. 28 sanay jirsatay. Waa hooyo weyn oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ah, horfadhiga ummadda Soomaaliyeedna ah. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Dalka oo aad wax la qabataan baan idiin rajaynayaa. Qulqulatada la idinku furay Ilaahay idin dhinac mariyay baan mahad u celinayaa. Guulaystaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, shacabka Puntland, caalamka meel kastoo aad ka joogtaan, dalka haddaad joogtaan, dabadiisa haddaad joogtaan, dhammaantiin oo isku duuban waxaan idin leeyahay hambalyo meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynihiina hadda waa madaxweynihiina, hadda waa madaxweynihiina, hadda waa Siciid Ayeeyo, asagana hambalyaan leeyahay. Baarlamaanka hadda waa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, maxay ay toonay, wasiirada, ciidanka, shacabka quruxda badan, dhammaantiin oo isku duubanna waxaan idin leeyahay hambalyo. Hadda waa kuwa iisha qurba joogta oo communitylayda ah ee lafdhabarka Puntland ah, ayaguna waxaan idin leeyahay hambalyo. Dhammaantiin, fanaaniintiinna, waayeelkiinna, waxgaradkiinna, ciroolihiinna, cunugiina sabiga ah, dhammaantiin oo isku duuban congratulation baan idin leeyahay. Nabadana Allaha idiin waariyo, annaga dhanna Allaha noogu ariyo. Maxaa soo haray? Virus baa laigu sadin xaliga. Hadda muxuu ahaa garbasaarka xaguu aaday? Islaanta bidaartiga waxaan ka baqayaa banaanka inay timaada. Bidaartii baan ka baqayaa banaanka inay timaada. Maxaa kuu soo haray? Inta aniga inaceb markaan tayda anigu aan ka hadlo, anu qabiil Soomaaliyadoo nacebahay ma jirto, laakiin waxyaabaha jiraan farta ku tilmaamaa. Hadday tayda tahay walaa ummadaha la igu xaglinayo oo badi la igu xagliyo, qofkii dowladnimo iyo nidaam iyo haykal dowladeed ku socda anigu waan taageeraa, waana raacaa. Qofkii laga gardaran yahana waan raacaa, kan gardaranna fartaan ku fiiqaa. Dowladnimadu waa waxaan annagoo dhan rabna inaan wada yeelano. Wuxuu Xasan keligiis jaabka kala soo bixi kara ma ahan. Waxay afar qofood oo meel isugu tegay ay karankarin karaanna ma ahan. Markaan Puntland u hambalyaynayana, Puntland waa ciidaydii hooyo. Dadka degan waa dadkaygii, waa eheladaydii, waa dad annaga nala dhashay. In ay cidiyu gaarto qof kasta oo Soomaaliya saana u jeclayn baanan ayagana u jeclayn. Qofka markuu wax dhisto waa loo Ilaahay baa loo mahad celiya, alxamdulilaahi la yidhahdaa. Asagana waxaa la yidhahdaa, "Walaal, waad mahadsan tahay." Qalbigay dhistaa, moralkay dhistaa qofka bilo-aadanka ah ama dadku ay u dhistaa. Puntland markaan anigu u hambalyaynayana waxaan ugu hambalyaynayaa, xaqiir inaad noqdo lama rabo, inaad xaasid noqotidna lama rabo. Xibinta ay kaa mudan yihiinna qofka in la siiyaa waa xaq. Reer Puntland waa isku tashadeen, qurba hadday joogaan iyo hadday dalka gudihiisa joogaan, dekadahooda ayagaa dhistay. Dowladu uma dhisinin, habeen dowladu xoolo ma siinin. Xoolahooda ay ka aruuriyaan bay Daacish isaga saarayeen. Soomaaliya Nebi Maxamed oo dhan waa daawanaysay. Walaalka xaqiisa lama inkiro. Haddii aniga la igu xagliyo oo la yidhaha waa lagugu xagliyo la yidhahdana, Ilaahay baa ehel naga wada dhigay. Cunugna hooyadiis kama cararo. May fahamteen?
Haddii si gaar ah dadku ay igu waxeeyaanna, anigu dad diidan ma ahaniyo, dad waxaan ahay ku faraxsan baan ahay. Maxaa soo haray? Puntland quruxdeeda maalinba madaxweynea meel soo gaarsiinayey. Cabdullaahi Yuusuf ha noqoto, kuwii ka horreeya, kuwii ka dambeeyey ha noqdaan, ilaa Faroole ha noqdo, adeerkay Faroole ha noqdo, Cabdiweli Cali Gaas ha noqdo, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistoon habaryar uu ahaa ha noqdo, oo ninkii aas aasay ah, Cadde Muuse ha noqdo, dhammaantood oo isku duuban waxay ku haminayeen buu caawana Siciidani sii dhaqaajinaya. Waanan ugu hambalyaynayaa Siciid Ayeeyo. Qofka walaalka libinta ninka kaa xasday waxba kuuma ahan. Siciid buug buu ugu yimid meel yaalay iyo jadwal Puntland intay dhisatay, madaxdii ka horreysa ay dhistay, inuu gudbiyaana waa xaq. Puntland inuu ilaaliyo sidii muraayadii u ilaaliyo waa wax xaq ah, waa dastuur ayaga ay gaareen. Waan uga mahad celinayaa intii dhimatay ee ku dhidibtay ee ku dhabar adeygtay ee quruxda caawa aad ku damaashaadaysaan soo saartana. Waxaan le inta dhimatay jannadii udgoonayd Allaha geeyo, hadday madaxdiinnii ahayd iyo hadday ciidamadii ahaayeen iyo haddii dadkii dhaqaalaha ku beelaya ayn ahaayeen. Inta joogtana caafimaad iyo cimri dheer Allaha siiyo. Inta dhimatayna Ilaahay baan ka baryaya inuu Eebba u naxariisto, jannadii ka waraabiyo. Walaalkaa waa looga daydaa wanaagga uu keeno, lagama naxo, lagama xumaado. Aniga Puntland habeenka dhowd markii la rabay in la weeraro, dadka aad uga dhiidhinayay baan ahaa, because ma jecli. Waa muraayad ummad Soomaaliyeed oo qurux badan in la yidhaahdo congratulation bay mudayin, in caqliga iyo maskaxda ayaga ku jira laga qaato oo aan ka qaadano, oo dowladnimada aan ka saqiirnay ee aan ka daciifnay inaan ka kororsanno oo nala qabta aan dhahno ayagoo Soomaali ah oo hantidoodii aan ognahay inay Soomaaliya ku qarash gareeyeen. Walaalka in lagu jisaaro ma ahane, dalka ayagoo nala leh baa waxay mudan yihiin in la yidhaahdo sii dhaqaajiyo, nala dhaqaajiya, laakiin in la xagxagto oo farqaha lagu dhega ma mudna. Dekad bay dhisteen. Dekadooda markay dhisanayeen dhabarkay ku qaadanayeen shamiitada, waa loo wada jeeday, waa wada arkayna, waa wada daawanayna. Waa dhisteen, meel qurux badan bay kasoo saareen, hambalyaan leeyahay. Ciidan bay dhisteen, hambalyaan leeyahay. Wadan qurux badan bay dhisteen, hambalyaan leeyahay. Inta dhiman ee maamul xaafadeedka ku dayda Puntland, inaad ku dayataan waa muhiim, laakiin inaan saaka alifowba inta taagnaado aan maalin walba Puntland inta dhaquqo aan idhaahda hala dumiyo, absolutely shame on you baan leeyahay. Inta ku fakaraysana shame on you baan leeyahay, because Puntland waa muraayadda ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin madaxdiinii dhimatay, Allah u naxariisto, ee ka hadafkan aad caawa taagantihiin soo aas aasay, adinka sii dhaqaajisay, sii dhaqaajiyey, ee dowladnimada sii waday, ee dadka u daadejiyey, ee quruxdan arka sameeyana. Ninkan waxaa layihi qofka aan dhihin waa mahadsantahay, Ilaahayna uma shukriyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Adinkii sameeyana waad mahadsantihiin baan idin leenahay. Intii dhimatayna Allah u naxariistaan leh. Ciidamadii shahiiday ee Daacish la dagaalamayay ee dalka ka saaray ee dhintayna Ilaahay baan ka baryaa jannada udgoonayd inuu Eebba ka waraabiyo. Inta xanuunsanna caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Wiilashaasi naftooda waxay u waayeen inay Puntland qurux badan ay ilmahooda iyo gabdhahooda ku damaashaadaan bay naftooda u waayeen. Wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo wax ku taag inay shacabkoodu taakuleeyaan ma aan maalin shacabka Soomaaliyeed aysan soo garab istaagin. Walaalku maalintaad dhibaataysan tahay baa la bartaa markuu hareerahaaga kula qabanayo. Maalinta kalena waa la bartaa ay taagan tahay. Maalin ay faraxsan tahay Puntland, ninkii shalay markuu dagaalamaya soo garab istaag waayana saaka waxba ugama baahna. Walaalku maalinta waxaa la bartaa ee la bartaa ay colaada iyo gulufka uu jiro, ninka ku garab istaaga baa walaalkaa ah. Waxaan u malaynayaa wiilashii dhallinyarada ay ku dhintana waxay u dhimanayeen inay dadkooda ka dambeeya ay nabad ku noolaadaan. Ayagana waxaan leeyahay waalidka ay ka tageen iyo ciyaalka ay ka tageen samir iyo iimaan, iyo xukuumadoodii ay ka tageen samir iyo iimaan baan leeyahay. Ayagana waxaan leeyahay kuwa jannadii Ilaahay fardowsa albaabadooda gala Allah ka dhigay. Inta curyaankaana Allah caafiya. Xasan Sheekh wuu daawanayey maalintaa, wuu daawanayey. Madaxweyne ummad Soomaaliyeed oo loo dhaariyey bu ahay. Kuwo badan oo waxaa jira aniga Puntland markaan ka hadlayo u Qaata inaan anigu Puntland ay lacag isiiso ama ay xoolo isiiso, ima siiyaan. Anigu cidna xoola kama qaato, cidna xoola uma doonto. Dignity-ga qofka bilow aadankaabaan ilaaliyaa, ma ilaaliya aniga qof raaligarintiis iyo qabiil cidna kuma raaco. Hadduu aniga kaan dhalay uu yahay, uu gardaran yahay, inaa idhahdo ummadda ka fadhiisa dariska iyo dadkaan xaq ugu leeyahay. Laakiin hebel baad jeceshaa iyo reer hebel baad taageertaa iyo reer hebel, reer hebel hadday wanaag keeneen waa taageeraya. Qofkii wanaag keena waan taageeraya, waan raacaya. Especially Puntland in la taabta ma jecli anigu. Gobol kasta oo dhisanna in la dumiyo anigu waa ka soo horjeeda. Shalana waa ka soo horjeeda, saakana waa ka soo horjeeda. Kuwa cuqudada qabowna cuqudada iska saara. Qabiil aakhire ma jiro. Qabri baa dam inta lagugu siiyaa keligaa lagaaga tegaya. Walaalkaa ha collaysan. Ciidan baa Gaalkacyo loo daldalaya. Maxaa loogu daldalay? Muxuu Xasan ugu daldalay? Image-ka uu ka lahaa maxay ahayd? In Puntland ay dabaaldegtuu diidanaa. Kambaaladii aan sheegayay ee dadka looga yeerayey oo la waday baa lagu duugayay in Puntland xafladeeda la carqaladeeyo. Laakiin Ilaahay qofku wax ka qaado unbaa ka qaadaya. Reer Puntland dhiigooda iyo xoolahooday maalaan oo xariir ah bay cunaan, dalkoodana uu ku dhisan yahay, madaxweynahooduna uu sabcan wadaacan ay ku yihiin. Ruuxii qulquluto wadow, iimaanka Allaha ku geliyo. Puntland Siciid ayeeya keligiis male, waa ugu yimid fayl meel yaalluu ugu yimid. Faylkaasaa la rabaa inuu sii dhaqaajiyo, baryaji ku dir, ciidanka sii dhis, wixii carqalad ku ah sii cadadiiqda ka dhig. Liiska uu berri miiska oga tagana mid kale oo reer Puntland ah baa imanaya, asagaa la rabaa hore inuu kasii wado. Caqligu ha shaqeeyo. Shacabka Puntland oo dowladiina la shaqeeya oo madaxweynihiina la shaqeeya, oo kuwo badan oo qabyaaladu ay haraysay baan arkaya. Qabiil waxba kuma taraye. Meeshaad adigu seexanaysid oo ama ilmahaagu ay seexanayaan fiiri oo ogow. Laakiin reer hebel haddaan dhahay, reer hebel 40 sano waxba noo qaban waay. Intaa waa intii Puntland. Shacabka Puntland meel kastoo aad joogtaan, sanad guuro wanaagsan. Sanadka sanadkiisa kala bashbash iyo barwaaqo ku waara. Kan soo socdoo kala bashbash iyo barwaaqo ku waara. Hadda anigu ducadii baan idin daba dhigay, ilan ayeeyaan ahaye, waa idin raaciyey. Guulaystaan idin iri. Waxaan usoo noqonayaa odagii Xasan Mooryaan ahaa. Xasan Mooryaan Ugandhuu tegay, Uganda. Wax badan baa waxaan ka digayay, wax badan baa waxaan ka digaya. Caawa Hiraabow isku kaalaya, waa xisaabtamaynaa. Soomaalinimaan u xisaabtamaynaa, dalka inaan wada leenahay baan u xisaabtamaynaa caawa. Xasan keligiis dalka iskama lahayna, annagaa iskale. Haddii aniga la i diiday oo midka Puntland jooga la diiday oo midka Koonfur Galbeed jooga la diiday oo midka Jubbaland jooga la diiday na, waxaa la rabaa macnahooda waan wada garanaynaa, waan u jeednaa. Xasan, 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 shacabka barnaamijka qaada, xaafadaha geeya, ku tuuriyeeya. Xasan, Xasan qofka walaalkiis ah iyo qofka shisheeyaha ah, Xasan wuxuu jecel yahay qofka shisheeyaha ah. Nabad dalku inuu noqdona wuxuu ka jecel yahay Xasan nabad darradu ka jecel yahay. Waxaana waa hore Xasan 4 sano, sanadkii shanaad baan isdaba joognaabaa u malaynaya. Afartii sano waa dhammaatay, sanadkii shanaad baan cagaha la geliyaa. Xasan hal habeena been kama aana sheegin, hal habeen been kama aana sheegin. Xasan inta tilmaamood uu samaynayo, dowlad wadan walba inuu ku duuluu rabay dalka, ilaa haddana faan noola fari kama qodna. Asaga iyo ninka la yidhaahdo Xamse Boy haddana dagaal bay wadaan. Yaa lagu wada halkaa iyo waxaa lagu wadaa dekadii. Turkiguna waa la socdaa. Turkiga wadankayaga out, Turkiga wadankayaga out. Wiilashayadu inay isku baaba'aan atorary raalli kama ihi. Wiil kastoo Soomaaliya ha u dhimanin qadiyad adiga aadan waxba ku ahayn. Dalkaani xukuumadda ma leh. Xasan Kambaalaa looga yeera hadda, waa Kambaala mi eed meeshii Yoweri Museveni baa u yeeray, waana lagu daacdaacsaday. Shir waxaa la qalqaalinayaa ah in Ugandhay ama Jabuuti uu odayga Jabuuti ee caloosha weynaa, laba calool, laba calool, Ismaaciil Baranbaraa soo kacay. Ismaaciil Baranbarow, shir dambe gurigaaga lagu qaban mayo. Habeen ha ku seexan, hana ku soo toosin. Soomaaliyana adaa maanta qanjirada ay leedahay wax uga dhigay. Kulligiin maalkiin dhaqaalaha annaga aad nagu qaadataan Oo buuggayaga lagu qorayaan baad wada qaadataan. Meel aad wax ka qabataanna lama arko. Waddankayaga baa lagu qabanayaa shirka. Shir hadduu dhacaya, kaayagaa lagu qabanaya, oo weliba Puntland baa lagu qabanaya. Caawa aniga meel iiga qora, waddan shisheeye intaan aadi lahaa oo lagu.